500 buu ka khasaaray. 500 baa xalay baa.
Ani markii la dhacay $60 bay igu jiray.
Dhalinyaro badan oo la dhacay way jiraan oo dee saaxiibada oo waxa weeye markii hore oo dad lacago badan geliyey, oo kuwo ilaa afar akoon samaystay oo geliyey, kuwo ilaa shan akoon samaystay, oo waxa weeye haddeerna haddaad ku soo qaadid Tripod, waxa weeye laga yaaba in madaxa kugu dhuftaanba.
Aniga aduu lacag $350 ay igu jiray markaas.
Annagu waa ka qabannay faa'iidadii, laakiin badanaa dadka waa la dhacay. Dad waxaa jira hadda ardaydii oo kale jaamacadaha oo bilahoodii fiida geliyey oo la dhacay oo aan saacadda waxba ka hayn. Dad waxaa jira kuwanaan door ku shubay oo sariflayaala oo yacnii lacagta sarifka ugu shubtay inay dadka ugu sarifaanin oo ugu shaqeeyaanin iyana faa'iido ka helaan oo la dhacay. Laakiinse dadkii badanaa akoomadooda iska isticmaali jiray oo bilii hore galay way ka qabteen faa'iido. Ani markii la dhacay $60 bay igu jiray oo yacnii faa'iida. Haa, rag asxaabteyda oo maalgasheeda waa jira hawada ka baxay, 900 900 rag geliye waa jira.
Oo dhalinyaro kale ugu shubay.
Dhalinyaro kale intay ugu shubeen maalgeliyey say 15 qof u gaaraaniin, kabacdina hawada laga saaray.
Niman badan oo aan saaxiibanahay oo waxaa jira ugu qalqaalinayay oo lahaa, "Niyow, bahalkaas oo lacagtaada geli, lacagtaada geli, lacagtaada geli." Been kuu sheegi maaye, meherad baan joogaayay, maalintii afar jeer buu ninkaas ii imanayay oo lahaa, "Bahalkaas lacagta gasho." Ma garatay? Anna bahal niyaddii iska diidanayd baa waxaan ku yidhi, "Niyahow, lacag ah haddii aan waayo meelaan kala dhigo, waxaan masaaj ku sadaqaysto, wixii ka soo hara baan gelinayaa bahalkaas." Ma garatay? 500 buu ka khasaaray. 500 baa xalay baan waxaan ku yidhi, "Barnaamijka lacag ii shubtaan rabaa," baan ku yidhi. Ma garatay? Marka wuxuu yidhi, "Anigaa ku khasaaray, 500 baan ku khasaaray, talaada maalintan qaadan lahaa," buu yidhi. "Maanta maxaa lacagta sigama bahalkaysan?" Ma garatay? Marka dhalinyaro badan waxaan arkay xataa maskaxaan xataa wax u gaareen. Qof wuxuu ku leeyahay, "Gaarigii baan iibsaday oo maxaa la dhahay, waxaan rabay in bahalkaa ku faa'iido."
Aniga aduu lacag $350 ay igu jiray markaas baa igu jiray. Marka rag dee asxaab aan nahay oo kalena waa jirdhay oo lacago badan fara badan ugu jireen. Rag baa la sheegayey adugu dee lacago mataqaanaayey arye iyo ay ku gadanayeen oo dad u soo dhiibeen, wakiil ay uga ahaayeen, ay mataqaanaayey ay geliyeen, marka oo la dhacay. Marka hantida intaa leeg in 10,000 yaa la sheegayey oo barnaamijkiina wuu istaagay. Marka dhibaatadaas oo kale baa jidha.
Marka ka qabaan bahalkaa. Marka dee runtii waxaan ka baqayaa hadda xitaa hadday daawadaan anoo Tripod ka sheekeynaya inay ila kacaan ba khatara. Marka saaxiibada waxaan leeyahay, Ilaahay de samir iyo iimaan idinka.
Faa'iidadiisa iyo khasaaradiisa markii la isbarbar dhigo, waxaa aad u badan khasaaradiisa badan.
Waxaa ka fiican waxyaabahaas gaari gacan qofku inuu ku xamaasho.
Dad aad u fara badan oo ka mid yihiin Soomaali ayaa waxaa lagu dhacay application loo yaqaano Tripod, kaas oo la sheegay in faa'iido maalinlaha ay ka helayaan dadka adeegan isticmaala. Qaar ka mid ah dhalinyarada Soomaaliyeed waxa ay sheegeen inay ku darsadeen lacag gaaraysa $64 oo maalinkii ay helayaan $4. Haddaba qaar ka mid ah ehelada dad lagu dhacay applicationkan oo la hadlay Goobjoog ayaa waxa ay sheegeen inay ka xumaadeen dhibaatada soo gaartay dadka ehelkooda, waxayna uga digeen dhalinyarada iyo sidoo kale dadka shacabka Soomaaliyeed inay iska ilaaliyaan applicationada fake-ga ah ee lacagaha looga dhacayo. Waa kuwan qaar ka mid ah oo la hadlay Goobjoog.
Dad badanaa ku khasaaray sida la sheegayay. Marka waa aadaan ugu xumaayay, waa dadkii oo meesha hantidooda intay iska geliyeen haddana ay ka khasaartay. Waa dhibaato aad u weyn oo dadkaas waxaan u digi lahaa meelahan applicationadan oo waxaan inay aaminin oo lacagtooda iskaga khasaarin. Dadka waxay isleeyihiin wax kororsada, bal waxaa weeyaan Soomaaliduna waxay ku maamaataa wax badsho waa wax beelay leedahay. Marka waa arrinta saasaan u sababayna ani.
Inay iska fiiriyaan wakhtigooda iyo xoolahoodana aynan ku baabi'in waxyaaba aynan garanayn. Aad baad u mahadsan tihiin. Barnaamijkaasi waa barnaamij fake ah, waxaana daliil u ah dadka hadda lacagaha lagala goostay. Marka hore waa lagu soo dhoweynaa, dibadeedna waxaad arkaysaa meeshii oo waxba ayna aalin. Ilaahay beddel khayr ha siiyo rag dadkii wax lagala goostay. Aadaan uga xunnahay, waana uga naseexaynaynaa mithla haadihi sharakaat alfaasida inay wax ku darsadaan meel rasmiyaada, inay waxooda dhallinyarada ku maalgeliyaan. Miisasaa jira oo qudaarta, miisas oo dharkaa jira, waxyaabo la taaban karaa jira. Waxaa ka fiican waxyaabahaas gaari gacan qofku inuu ku xamaasho. Marka waxaan ugu baaqaynaa waalidka, khayr Allah siiye, ilmuhu inay shaqeeyaan wuu jecel yahay, ilmuhuna inay shaqeeyaan way jecel yihiin, laakiin dadka khibradda leh ha la falgaleenoo ha la tashadeen. Baaraka Allahu fiikum.
Faa'iidadiisa iyo khasaaradiisa markii la isbarbar dhigo, waxaa aad u badan khasaaradiisa badan. Dhallinyaradana waan ka waaninay, waan uga dignay, laakiin waa diideene. Waxaa waaya 20 jir intoo tale ka boodo uu ka boodaha la dhahay macnaha. Marka waa Barnaamijkaas faa'iidihii khasaaradiisa waxaa badan khasaaradiisa. Dadkana waxaan leeyahay dhallinyarada Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Muqdisho, caasimadda, meel walba ay joogaan ha ka fiirsadaanaan, ha naf ka foog jignaadaana leeyahay. Wallaahi waxaa keenaya waddankaa keenaya, xaaladdaa keenaysa, marxaladdaa keenaysa. Waddanka shaqa la'aanuu noqday, shaqa ma jirto. Marka wax weliba oo faa'iidaa laga helaa dhallinyarada la dhahana, inay dhallinyaradii ay iska aaminto ee ku degdegtana shaqala'aantaa keenayso. Shaqala'aantana waxaa la rabaa dowladda Soomaaliya inay dhallinyarada mashruucyo iyo mashaariic shaqo u abuurto. Barnaamijyadaas oo dadka lagu dhacayana ee waddanka Soomaaliya gaar ahaanba laga mamnuucaan dhihi lahaa. Daruufaha diidaya, daruufyo badanaa xeerinaya. Lacagta waxaa laga yaabaa ugu horreyn isla markaasi haddii ay wax noqoto, waxaa laga yaabaa ninkan mar buu wax arkay ka sii badan sii fiiri inuu isdhaho aa dhici karto. Marka hawana waa taqaanaaye, hawada aaday u badan taha leeyahay.
Kuwan waxaa qaar ka mid ah.
500 buu ka khasaaray, 500 baa xalay baa.
Ani markii loo la dhacay $60 bay igu jiray.
Dhalinyaro badan oo la dhacay way jiraan oo dee saaxiibada oo waxa weeye markii hore oo dad lacago badan geliyey, oo kuwo ilaa afar akoon samaystay oo geliyey, kuwo ilaa shan akoon samaystay, oo waxa weeye haddeerna haddaad ku soo qaadid Trapboard, waxa weeye laga yaaba in madaxa kugu dhuftaanba.
Aniga aduu lacag $350 ay igu jiray markaas.
Annagu waa ka qabannay faa'iidadii, laakiin badanaa dadka waa la dhacay. Dad waxaa jira hadda ardaydii oo kale jaamacadaha oo bilahoodii fiida geliyey oo la dhacay oo aan saacadda waxba ka hayn. Dad waxaa jira kuwanaan door ku shubay oo sariflayaala oo yacni lacagta sarifka ugu shubtay inay dadka ugu sarifaanin oo ugu shaqeeyaanin iyana faa'iido ka helaan oo la dhacay. Laakiinse dadkii badanaa akoomadooda iska isticmaali jiray oo bilii hore galay way ka qabteen faa'iido. Ani markii la dhacay $60 bay igu jiray oo yacni faa'iida. Haa, rag asxaabteyda oo maalgasheeda waa jira hawada ka baxay, 900-900 rag geliye waa jira.
Oo dhalinyaro kale ugu shubay.
Dhalinyaro kale intay ugu shubeen maalgeliyey si 15 qof u gaaraaniin, kabacdina hawada laga saaray.
Niman badan oo aan saaxiibanahay oo waxaa jira ugu qalqaalinayay oo lahaa, "Niyow, bahalkaas lacagtaada geli, lacagtaada geli, lacagtaada geli." Been kuu sheegi maaye, meherad baan joogaayay, maalintii afar jeer buu ninkaas ii imanayay oo lahaa, "Bahalkaas lacagta gasho." Ma garatay? Anna bahal niyaddii iska diidanayd baa waxaan ku yidhi, "Niyahow, lacag haddii aan waayo meelaan kala dhigo, waxaan masaaj ku sadaqaysto, wixii ka soo hara baan gelinayaa bahalkaas." Ma garatay? 500 buu ka khasaaray, 500 baa xalay baan waxaan ku yidhi, "Barnaamijka lacag ii shubtaan rabaa," baan ku yidhi. Ma garatay? Marka wuxuu yidhi, "Anigaa ku khasaaray, 500 baan ku khasaaray, talaada maalintan qaadan lahaa," buu yidhi. "Maanta maxaa lacagta sigama bahalkaysan?" Ma garatay? Marka dhalinyaro badan waxaan arkay xataa maskaxaan xataa wax u gaareen. Qof wuxuu ku leeyahay, "Gaarigii baan iibsaday oo maxaa la dhahay, waxaan rabay in bahalkaa ku faa'iido."
Aniga aduu lacag $350 ay igu jiray markaas baa igu jiray. Marka rag dee asxaab aan nahay oo kalena waa jirdhay oo lacago badan fara badan ugu jireen. Rag baa la sheegayey adugu dee lacago mataqaanaayey arye iyo ay ku gadanayeen oo dad u soo dhiibeen, wakiil ay uga ahaayeen, ay mataqaanaayey ay geliyeen. Marka oo la dhacay. Marka hantida intaa leeg in 10,000 yaa la sheegayey oo barnaamijkiina wuu istaagay. Marka dhibaatadaas oo kale baa jidha.
Marka ka qabaan bahalka. Marka dee runtii waxaan ka baqayaa hadda xitaa hadday daawadaan anoo Trapboard ka sheekeynaya inay ila kacaanba khatara. Marka saaxiib.